Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deer oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo waraysi kooban siiyey telefishinka Ariel ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay Boqor Cismaan Maxamuud Aw Buurmadow oo ku taxalluqa xubinta muranka badan dhalisay ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee siyaasi Cabdirashiid Riyaraac. Suldaan Maxamed Muuse Cune oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waa mahadsan tahay, Cabdillahi Xudeyfi. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa idiga iyo adiga iyo Ariel TV iyo intayna daawanaysaba. Waana mahadsan tihiin. Waan isu dhowey. Waxaan ku aqaanay waxaan hayna kamuu soo bixin. Intaa waan ku aqaanay uu ka hadlaayay iyo in kale oo qarsoonba. Buurmadow hadallo badan oo mukhtalifa oo isku jir jira oo nooc alla nooc loo qaado aan la garanayn buu ku hadlayay xalay. Waxaa ka mid ahaa dimuqraadiyadda Somaliland wuu ka hadlayey. Wuxuu kaloo ka hadlayey doorashooyinkan iyo waxyaabahan asxaabta wuu ka hadlayey. Shir iyo gogol ay dhigeen oo uu yidhi waa ka noqonayna wuu ka hadlayey. Arrimo badan oo caynkaasa oo iskhilaafsan ayuu ka hadlay. Haddaan qodob qodob isu dul taago, horta marka hore waxaan idiin sheegayaa, waxaa li waraabuhu laf gurigiisa taalana uma roona, mid guriga kala taalana uma roona. Bahalka waraabaa la yihahdaa. Buurmadow gurigiisana uma roona, guryaha Somaliland kalena uma roona. Inaan Riya Raac horta nin qabiil ku diiday ma jiro. Anigu waxaan moodaya inaynu dowlad noqonnay oo dimuqraadiyad wax la yihahda qaadanay oo nidaam iyo wax laysku dooranayo sharci. Maan moodaya aniguna shirbeele inaynu dowlad beel, dowladdeenu tahay dowlad beeleed oo beel lagu soo dhisay. Saa maanan moodin, dadkuna ma moodayn. Qawaaniin iyo constitution meeshan yaalla in lagu noqonayo oo laysku hayo oo qofkii uu diiday la reebayo, qofkii uu soo geliyeyna la odhanayo, macnaha qofkii uu dee sharcigu ogolaadana meesha la keenayo, ila wax cadaalad oo waxa weeyaan commissionku waa dhexdhexaade ayaan moodayay. Laakiin bahalka beela loo qaybsaday oo reer hebel iyo reer hebel loo qaybsaday annagu maanan moodayn.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Cabdiwaasa Maxamed Jaamac Khuum, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.